Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan warbixin idinka hayaa, haddii Alla idmo, shirkadii ahayd WhatsApp oo aada uga qaylisay data sharing privacy policy ama siyaasadeedii ahayd inay dadka xogtooda la wadaagto shirkadda Facebook, oo ay ahayd dadku inay aqbalaan, ka laabatay kuna dartay muddadii bilo ku dartay. Muddadii waxaa lagu daray 3 bilood oo waxaa shuruudahan lasoo rogi doonaa bisha May 15-keeda. Sidaad ku arkaysaan warbixinahan oo dhan, bisha May 15-keeda ayaa laga dhigay. Shirkaddu waxay sidan u samaysay kadib markii dad aada u tiro badan ay ku faafiyeen baraha bulshada ee war si khaldan loo tarjumay, waa sida iyadu u dhigtaye, oo ay leedahay annagu sidaa uma jeedno, dadka userska ana xogtooda ma qaadanayno ay sheegayaan. Shirkadda Facebook xogta dadka waxaa lala wadaagayay ilaa iyo 2016-kii, markii ay iyadu iibsatay barnaamijka la yidhaahdo WhatsAppka. Maalmahanba shirkadan WhatsApp waxay ku celcelinaysay oo aada ugu celcelinaysay in aanay xogta dadka userska ah aanay la wadaagaynin Facebook, aanay la wadaagaynin, waa sida iyadu ay sheegayso. Waxay intaa ku dareen oo ay sheegeen in updateka keliya, updateka cusub oo khuseeyo xagga ganacsiga, haddii bay dhaheen dhaqdhaqaaq ganacsi uu ka dhaco ee meesha la yidhaahdo chatiska dadku ay samaynayaan keliya, shirkaddu way ogaan kartaa wayna la socon kartaa haddii meesha uu ka jiro maaragtay ganacsi iyo waxyaalahaas oo dhan. Waana in ay ogaadaan dadka userska oo ay gartaan, waa sida ayagu ay sheegeen. Marka waxay kaloo intaa ku dareen in beridhow WhatsAppka hadda cid aanay horta cidna ma isticmaasho ayay sheegeen xagga ganacsiga, oo dadna waxba kuma kala iibsadaan, laakiin bay dhaheen beridhow wuxuu noqon doonaa meel wax lagu kala gato. Sidaas ayaa shuruudahan loo soo rogay oo maaragtay ganacsiyadii iyo in wax lagu kala qaato iyo in wax lagu kala iibsado bay beridhow ayay iman doontaa. Waxay intaa ku dareen oo ay sheegeen in iyagu ay doonayaan inay aruuriyaan oo ay qaadaan xogtaas ganacsiyada la xidhiidha oo ay maaragtay hadhowto la wadaagi doonaan shirkadda Facebook. Markan waxay aada uga qaylinayaan oo ay leeyihiin shirkadda Facebook marna xogtiina lama wadaagayso waxa la yidhaahdo, shirkadda WhatsApp marna lama wadaagayso shirkadda Facebook xogtiina, waa say hadalka u dhigeen. Waxaa intaa lagu daray baa layidhi haddii ganacsiyada dadka haysta ay isticmaalaan WhatsApp oo ay ganacsiyadooda ku maamushaan oo ay howlahooda ku qabsadaan, ee shirkadda WhatsApp waxay xaq u leedahay inay, ma garanaysaa, waxyaalaha la xidhiidha telefoonadooda, maaragtay adeega macaamil ee meesha ka dhacaya, adeega laftiisa, macaamilkii xogtiisii, kuwaas oo dhan maaragtay ay la wadaagi karto Facebook, waa haddii qofka userka ahi uu isagu doorto featureka ama astaanta hadduu doorto, waa sida ay sheegeen shirkaddu. Marka maalmahanba waxay aada ugu celcelinaysaa oo leedahay annagu xogtiina marna ma qaadanayno, marna lama wadaagayna Facebook. Waxay kaloo intaa ku darayaan oo ay sheegayaan maalmahanba ay kusoo qorayaan meelahooda oo ay leeyihiin anagu, aniga iyo Facebook midna awood uma laha bay yidhaahdeen in aanu dhegaysano codadka dadka waxay ku sheekaysanayaan, chatiskooda iyo fariimahooda. Ma arki karno fariimaha ay isu diraan Facebook iyo annaga toonna, midna ma arki karo, midna ma la socon karo, midna ma ogaan karo. Waxaa hadda marka soo baxaysa in shirkadda Signal ay noqotay shirkadda loogu download garaysi badan yahay ama appka loogu download garaysi badan yahay toddobaadkii ugu dambeeyey ama saacadii hadda ugu dambeysayba. Shirkadda Telegram iyana waxay sheegtay in 500 oo milyan oo users ay hadda active u yihiin oo hadda ay isticmaalayaan. Waxay kaloo intaa ku dareen in 25 milyan dad cusub ahi ay download garaysteen applicationkooda 72-dii saac ee ugu dambeysay. Intaa marka lagu daro, WhatsApp waxay soo daysay qoraallo badan ayay soo diraysaa. Qoraalada waxay ku sheegaysaa: kow, WhatsApp ma arki karto fariimaha gaarka ah, ma maqli karto maaragtay callska, ma dhegeysan karto, Facebookna intaa ma samayn karo. Waxay kaloo sheegayaan iminka sida shaashada idiga muuqata, ma samayn karo, qof kasta logskiisa ma geli karto, everyone wuxuu message garaynayo ma arki karto, meesha maaragtay callkiisa ma arki karto, ma arki karto baa leeyahay locationkaaga, Facebook lama share garayn karto. So waxay leeyihiin macluumaadkaaga Ee aad kusoo share garaysato ama locationkaaga iyo waxyaalahaas, inagu ma arki karno, mana ogaan karno markaas. Waxay kaloo sheegayaan oo intaa ay ku darayaan WhatsApp inaanay maaragtay contactiska qofka waxa uu haysto aanay la wadaag. Contactiska waa dadka kuu save garaysan ee aad maaragtay phone bookgaaga ku jira, aanay la wadaaginin Facebooka. Waxay leedahay WhatsApp ee maaragtay groupskeedu weli waxa weeyaan waa private, waa gaar, lama arkayo. Waxay kaloo intaa ku darayaan messageskaaga adigaa u set garayn kara ama ka dhigi kara inay maaragtay aad tuurto ama aad delete garayso ama ay maaragtay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo samayn kartaa qofka userka ay datadiisa u download garaysan karaa. Shuruudaha intaasay kusoo darayaan si dadkii ay ugu soo noqdaan, maadaama dad aada u tiro badan ay ka baxeen. Marka saaxiibayaal, waxaan rabay inaa intaasoo bishaara idinla wadaago. Nimankii WhatsApp waxay update gareeyeen oo ku dareen ilaa iyo bisha May 15-keeda ayay iminka dhacaysaa oo shuruudahan la apply gareynaya oo la dabaqaya. Inta ka horeysa waa sideedii, laakiin waxaan rabaa inaa idigu baraarujiyo, awalba applicationkan horay ayuu xogteena u qaadanayay, xogteena u haystay, wax walba u sameynayay. Marka hadda qofku isaga ayaa go-aanka iskale inuu iskaga tago, laakiin waxaynu ka warhaynaynaa bal bisha May 15-keeda marka la gaadho waxa ay sameeyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada ee maaragtay macluumaadkan cusub ee ku saabsan WhatsAppka. Wasalaamu calaykum waraxmat.